Shirkiisan jaraa'id oo maanta hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa uu ku qabtay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayna ku wehelinayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaas, ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay jabhaddii uu dhowaan uu ku dhawaaqay sarkaal ka tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland oo u goostay deegaanada maamulka Puntland, isagoona sheegay in xukuumadda Somaliland ee arrintaasi xalkeedii ay ka gaabisay.
Ciidamada qaranku waa astaanta karaamada iyo sharafta dal kasta leeyahay. Ciidanka qaranku waa ilaaliyaha nabadda, ciidda iyo shacabka. Waxa uu ka madax bannaan yahay siyaasadda iyo in loo nisbeeyo reer ama beel ama xisbi. Korneyl Caare waa sarkaal sare oo magac iyo maamuus ku leh ciidanka qaranka Somaliland dhexdiisa, kana mid ahaa mujaahidiintii dalkan horeysay. Ma ahayn siyaasi, kamana mid ahayn axsaabta qaranka. Korneyl Caare waxa uu amar ka qaadanayay maamulkiisana lagu ogaa taliska ciidanka qaranka Somaliland iyo xukuumadda. Sida uu qalabka warbaahinta ka sheegay, korneylku wuxuu uga tegey ciidanka cadaalad darro iyo sadbursi. Kamaynu maqal warbaahinta in taliska ciidanka qaranka Somaliland iyo xukuumadda midkoodna sameeyey guddi baadhiseed oo soo xaqiijisa ama beenisa warka korneylku sheegay. Sida laga xaqiijiyey odayaasha deegaanka ka soo jeeda Korneyl Caare oo u tegey madaxweynaha bishii Rabadaan, waxaa madaxweynuhu ku wargeliyey inaan lagala hadal arrinta korneylka ay xukuumaddu go'aan ka gaadhi doonto. Sidoo kale guddidii khayrka qabtay ee xidhay isla markaana xasilisay nabadda Ceel Afweyn, waxaa xukuumaddu ku wargelisay in arrinta Korneyl Caare iyadu xal ka gaadhi doonto. Korneyl Caare muddo ku dhow 4 bilood ayuu joogay deegaanka Ceel Afweyn isagoo ka maqan ciidanka qaranka. Xukuumadda Somaliland iyo taliska ciidanka qaranku waxa la kamay samayn, go'aanna kamay gaadhin arrinta korneylka. Heshiiska nabaddana laguma darin oo xukuumadda ayaa iska hortaagtay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxa uu sidoo kale uu sheegay in xisbigoodu uu diyaar u yahay in wakhtigoodii loo qoondeeyey ay ku qabsoomaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka in xilligoodii ku qabsoomaan. Waxaase muhiima in la xalliyo caqabadaha soo socda doorashada ka hor. In madaxweynuhu go'aan ka gaadho arrinta saami qaybsiga kuraasida baarlamaanka. In heshiis laga gaadho arrinta kootada kuraasta haweenka iyo beelaha laga tiro badan yahay. In la dhammaystiro xeerka doorashooyinka ee isku dhafan. In la helo guddi doorasho oo haysta kalsoonida dhammaan axsaabta iyo in wax laga beddelo tirada xubnaha komishinka oo axsaabtu si siman loogu qaybiyo.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu sidoo kale uu ka hadlay xaaladda dalku uu ku jiro, isagoona sheegay in xukuumadda Somaliland iyo xukuumaddii ka horreysay ay ku guuldaraysteen inay wax ka qabtaan sixir bararka afiya shacabka Somaliland.
Waxaa maanta jira dhaqaale xumo ay ugu daran tahay sicir barar naxariis daran oo noloshii dadka cidhiidhi geliyey, xukuumadii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiyana aanay ku guulaysan inay xal u helaan. Waxaa jirta shaqo la'aan baahsan oo shacbiga dhammaantii taabatay, gaar ahaana dhallinyarada Somaliland. Waxaase nasiib wanaagga in hantida ugu weyn ee shacbiga Soomaaliyeed gacanteeda ku jira uu yahay mid ka mid a nicmooyinka eeba bixiyata ugu weyn oo ah amni, xasilooni iyo nabadgelyo. Waxaa jira cabashooyin shacab oo ah inaan loo sunnayn fursadaha dhaqaalaha iyo qandaraasyada, qaybinta adeegyada dowladda, mashaariicda horumarinta iyo qaybinta derajooyinka. Waxaa waajib ah kuwa xukuumadda inay dhegaysato waxna ka qabato cabashooyinka iyo tabashooyinka shacbiga Ee deegaan kasta.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay isbedelada ka dhacay dalka Itoobiya iyo safar uu dhowaan uu ku tegay dalkaasi, isagoona bogaadiyey xukuumadda cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya.
Dhowaan safar kooban baan ku tegey dalka Itoobiya. Waa dal weyn oo aynu jaar nahay. Waxaa ka socda isbeddel weyn oo xawli ku socda. Muddadii aan joogay dalka Itoobiya waxaan la kulmay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Itoobiya, baarlamaanka iyo diblomaasiyiinta fadhigoodu yahay dalka Itoobiya. Waxaa kaloo la socotaan in isbeddel ka dhacay kililka Soomaalida ee dowladda federaalka Itoobiya, lana doortay madaxweyne cusub, lana dhisay xukuumad. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.